Waayey. Maalin maalmaha ka mid ah gabdho u soo kaxeeyeen isagoo hurdaa. Dabadeedna mar dambaa la yidhi, "Cilmigow, Hodan baa kuu timi." Markaasuu hadhka galay, hurdadu waa xunta hooy, maxay seexshay? Balse inaan habaar qabo maxaa Hodan igu weydaarshay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan salaama dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Iminka beryaha iyo beryaha weyn kala baadna muuqaal maan soo gelin. Maanta waxaan ku dhex suganahay oo aan dhex jooga magaalada Berbera. Berbera maanta, Berbera ayaan nimi haddeertoo duhurkii mar dhow baan nimi magaalada Berbera. Caawan u dhex doonaa muuqaalo aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan ka soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, insha Allah like iyo share iyo subscribe noo saar. Hamigeena ahina 2025 1K, 1K aan gaadhnana adigan kaa rajinaa. Markaa la socod fiican magaalada Berbera sidaan ugu dalxiis doono, si leeg ayaad noola dalxiis doontaan. Muuqaalkan isugu haya Berbere. Waxaan teg Berbere, meelo fara badan oo caan ay leedahay. Waxaan tegi doonaa badda, waxaan tegi doonaa meelo fara badan oo kale. Daawasho fiican.
Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilaniyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee boodhari kuwaasna, beertii jacaylkee boodhari kuwaas.
Saaxib yaalanta, subax wanaagsan. Iminka shay toban iminka magaalada limidaal baa iskaga yari jiro, waa iska seexanay. Hadda saaka waa subax salaada hore ah, 6dii weeye. Iminkaan ku kicinaa magaalada. Halkani waxaa weeye astaanta lagu talagalay, Allah u naxariistee, aabbihii jacaylka oo lagu magacdaray weliba magaalada jacaylka Berbera. Haddaad maqasho, waxaa lagu magacdaray waxaa weeye aabbaha jacaylka oo ahaa Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari. Halkan waxaa weeye astaantiisii. Waxaa jirta moofo kaloo halkaasoo yani halkii uu ka shaqayn jiray ba ahayd. Halkaana way tegi doonaa insha Allahu tacaala. Halka laakiin waxa weeyaan halkii astaanta magaalada u ahayd, maadaama magaaladii loo bixiyeyba magaalada jacaylka, waxaa loo baahan yahay astaanta. Marka siirogan waxa weeye astaan lagu talagalay in lagu xuso Cilmi Boodhari. Cilmi waxaa ugu dhintay, sida aad idinku wada ogtihiin iyo sideedan intiina aan ogayin inta ogba, Cilmi wuxuu dhintay waa jacayl dartii, kaasi oo jeclaaday gabadh la yidhaahdo Hodan Cabdulle Walanwal oo reera ladan ka dhalatay. Isaguna wuxuu ka shaqayn jiray moofo, laakiin waxay ogaataa inay tahay siirowga lagu talagalay taalahaan in lagu dhiso. Ninkan jacayl dartii buu dhintay. Waxaa la oran jiray Cilmi Boodhari.
Abutirisi waa kuni mare cishqikiinaya badwaani kinaari dariigeedo marinaya layyo halkii omanay bay qabateene qalbigan bogsiina.
Asxaabtada qaaliga, imika waxaa joognaa moofadii uu ka shaqayn jiray, Ilaahay u naxariistee, Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari.
Halka kale waxa weeye waa muufadii Cilmi Boodhari weeye. Waa Daaroole.
Daaroole.
Cilmi Boodhari waa ogtihiinoo jacayl baa helay, wuxuu caashaqay Hodon gabadh la yidhaahdo ayuu caashaqay. Wakhtigase Ilaahay iskuma siminoo nin la yidhaahdo Maxamed Shabeel ayaa guursaday.
Gabadhii?
Oo siimaanaha haa. Oo siimaanahaa baa guursaday. Markaa jacaylkii Cilmi waa la godgalay.
La godgalay.
Wuxuuna ku aasan yahay Batalaaluu ku aasan yahay oo Berberuu ku aasan yahay. Marka halka kale muufadii weeye, waa la soo booqdaa. Waxa lagu xusuustaa jacaylka Cilmi baa lagu xusuustaa. Allaa jirta halkaana looga sameeyey, laakiin halkan waa halka xusuusta leh, waa muufadiisii, waa halkii ay ku kulmeen Hodon markii ay furinka ka soo doonatay. Waa goobtii ay ku kulmeen Hodon iyo Cilmi.
Hodan iyo
Alaad hore oo arooriyaan Ayay u timi.
ayay u timi. Waa gartay.
Dabeedna furun bay ka iibsatay.
Waa gartay.
Markaasaa jacaylku helay.
Qacdii koowaad.
Qacdii koowaad.
Waa gartay.
Aragtidu berigii hore dumarka sidaa looma arki jirin. Inanta eedadeedii la joogtay inuu arkaabaa waxay ku noqotay yacni wax culusoo uu arki kari waayey.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah gabdho u soo kaxeeyeen isagoo hurdaa. Dabadeedna mar dambaa la yidhi, "Cilmigow, Hodan baa kuu timi." Markaasuu hadhka galay, hurdadu waa xunta hooy, maxay seexshay? Balse inaan habaar qabo maxaa Hodan igu weydaarshay?
Dee ninkaa Cilmi, Allah u naxariisto, wuxuu la dhintay jacaylka. Bugaagta caalamkoo dhan buu ku yaallaa.
Cilmi miyaanu isagu markii dambe guursano carruur sii dhalay?
Ma guursan. Gabadh Khadra la yidhaahdo ayaa loo guuriyey. Dabadeedna markuu ay u timaado, markuu u yimaadaba, wuxuu odhan jiray Khadra hodanay. 3 bilood bay la joogto. Markuu hodanay mar walba yidhi ayay qalbi jabto, markaasay warqadeeda ka qaadatay.
Carruur mabuu dhalinba?
Wax ubada isumay dhalin, waxba muu dhalin, wax ubada muu dhalin.
Waxba kamuu tegin.
Waxba kamuu tegin, wax ubadu ka tegi ma jiraan. Kaa dartii ayuu la godgalay, jacaylkaa dartiisuu la godgalay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay hawna Daaroole waa ku caan haddana carruurta iyo way iscaashaqaan iyo yar yarku caashiq buu kaga tegey.
Ciyaalkii yar.
Waxaad arkaysaa inan iyo inan yaroo iscaashaqsan, Daaroolaad ugu imanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dharta.
Berbera masaajidkan waxaa dhisay baa layidhi dowladdii Cismaaniyiinta ee Turkiga ayaa dhistay masaajidkan. Sidii berigii loo dhisay tabtii buu dhisay, wax allaali wax laga bedelay ma jirto. Waa mid ka mid ah masaajidada ugu caansan oo la yidhaahdo masjidka Turkiga. Haddaad imika Berbera tagtid tahay masjidka Turkiga tilmaan, markiiba waa lagu tilmaamaya. Waa masaajid aana. Masaajidkan waxa uu ka dhisan yahay, laga dhisayba waa dhagax, gebigiisu waa dhagax. Eeg sibiryo waxaa soo jirta, laakiin gebi ahaantiiba waa dhagax baa laga dhisay. Dhagax Turkigii baa dhisay, weliba dowladdii Cismaaniyiinta ayaa dhistay. Halkaa kale meel baa jirto lagu talagalay, markii lagu talagalay in macaamad laga dhigo. Imika waxay tahay muuji, laakiin macaamad quraan in laga dhigo ayaa lagu talagalay. Halkana masjidkii uu ahaa. Magaalada Berbera horta magacyo fara badan baa lahayd. Magacyadeeda waxaa ka mid ahaa sida Bandar Cabaas, Malaawi, Berber. Aakhirkii dambe waxay isugu soo shubatay, isugu soo biyo shubatay Berbera, sababtoo ah wax dad baa jiray u eeg dadka Soomaalida oo halkan deganaan jiray, oo dadna Jiniiska ayaa Berber u yaqaan Berber dadkaas. Aakhirkii dambe dadkii Soomaalida ahaa markii la wareegeen ayay aakhirkii dambe magacii la jaan qaaday, dadna Berbera ayaa isku wada noqotay. Magaaladu de meel kastoo teginaa muuqaalada bal la socda insha Allah. Masaajidka gudihiisa inaan galano isku daynaa. Imika saaxiibyaal, sidaa aad u wada jeedaan, halkaas saliimkooda looxay gebigiisu. Masaajidka markaad gudihiisa gasho waa la badbaadin karo, gudihiisa lama geli karo, laakiin halkaas sare gebigeedu waa wada loox weeyaan. Halkaa liig yar akhtar ah ku aragto birtaa yar, birtaana waxaa lagu talagalay sida loo sheegay berigii hore aan leerarka iyo waxaan jirin ee faynuusyada lasoo suran jiray. Masaajidku mar buu dumay laga sheegay xagga sare, markiina dib baa loo hagaajiyey dowladda. Saaxiibayaal, iminka waxa weeyaan mid ka mid ah siiriyada ku yaala magaalada Berbera. Maadaama oo magaalada Berbera ay caan ku tahay horta gobolkii Saaxil ay tahay oo ay caan ku tahay doomaha iyo markaa maraakiibta iyo waxaasoo dhan, oo magaalo shaqo ay tahay. Halkan iminka waxa weeye iminka halkan waxa weeya markab siiro ahaan markab loo sawiray gebigiisiiba weeyaan oo si farshaxmaysan. Xaggiisa sare drone baana lahayn, xagga sare aan ka tusi lahayn, balse insha Allah drone soo iibsan doonaa. Xagga sare aan ka tusi lahayn, laakiin iminka xaggii sare dee waan la helin, laakiin xagga sare si aad iyo aad iyo aad u qurux badan baa loo farshaxameeyey oo si macaan baa loo dhisay. Markab caadiya la moodaya imika haddii badda lagu dhex tiro uu socon lahaa balaa. Habeenkii imika halkaa sida kaa muuqanaysa, halkaa bigwacda habeenkii uu iftiimaya, wacdaas u guraya sidii kii ahaa kii muxuu ahaa kii sidii kii siiroyga wadnaha. Hadda may fahantay? Dee sidaa weeyaan.
Iminka saaxiibayaal, waxaan ku soconnaa waxaa weeye baddii Berbera. Maanta waxaan aadnay meelo fara badan. Waxaa ka mid ahayd Cilmi Boodhari, astaantiisii waan aragnay, moofadiisii uu ku shaqayn jiray waa aragnay, meel kasta Berbere ka mid. Insha Allah, saan hore ku sheegay, waan ku dalxiisanaa. Iminkana waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala baddii. Casarkana waxaad geyn doonaa insha Allahu dekedda. Meel kasta waan joognaa insha Allah, ee muuqaalka la socda insha Allah.
Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, Berberaay, Berberaay, waxaad tahay abarta laysku jaaje, caalamkuba bidhaansado. Berbera, bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna.
Waxaad ogaataa Berbera Beach waa mid ka mida meelaha ugu qurux badan Somaliland, waana mid ka mida meelaha Ilaahay dabiiciga u siiyey Somaliland. Waxa weeye waxaa jira beachaj kale oo sida tan oo kale ah Berbera Beach, laakiin Berbera Beach baa ugu qurux badan meelahaas oo dhan. Badda iminka insha Allah anu intaa yar baa igu fulan, badda geli maayo. Shalay baan galay badda, ma garat, markaa geli maayo. Idinku gala baddaas, horta gala. Adigana ay jira wuxuu yidhi badda ugu dheer baa le heeska oranayaan. Dee waa taas.
Xeebta ugu dheer bay iska odhanayaan ayaynu leenahay. Dee Cabdi waa taas, Cabdi way ugu dheer tahay Cabdi.
Dekeda lama ogola saaxiib la duubto, laakiin dekeda Somaliland wata ugu shaqada badan gebi ahaan geeska Afrika, mise shirkadda dekeda labaad ama waa dekeda koowaad ee geeska Afrika ugu shaqada badan leh. Waxaana DP World 2021-kii ayay la wareegtay oo dhistay. Markaa shirkaddu waa shirkad cusub oo heer caalamiya, lama ogola la duubto, laakiin shirkaddu dekadu waa dekad aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Qaybna waa qayb qadiimi ah, qaybna waa qayb qadiimi, qaybna waa qayb imika cusub oo modern ah. Markaas sidaas wey.
Bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna, beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna. Bili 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 waxaad u leedahay eriboodka bilan iyo mawjadaha butaaciyo beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna, beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna. Soomaalida dhammaanteed tii soo binayse jacaylkee oo dhari kuwaasna, beertii jacaylkee oo dhari kuwaasna. Soomaalida dhammaanteed.
Asxaabtada qaaliga ah, halkan waxaa weeye ninkii garanaya garanaya oo astaanta Berbera ay caan ku tahay. Waxaa la yidhaha dib iska eeg mikrofoonkii gaarigan ka kemiyo, waxa macquul ah maqlowdeen, laakiin dulqaata. Halkan baa insha Allahu tacaala muuqaalkan kusoo gabagabayn doonaa. Waana meel dee halkan ka fiican oo lagu soo gabagabeeyo garan maayo. Halkaasa laga baxayaa magaalada Burco, halkaasa laga baxaa. Saaxib yaal, dib muuqaalka soo gaaro, like iyo share iyo subscribe nagu dhiirigeli. Muhiimadeenu waa inuu 2025-kii aan gaarno. Adigan kaa rajaynaya hamigaa la dhamaystirtid. Waad mahadsan saaxib. Muuqaalo fara badan baa soo socda sanadkan. Maanta intaan 2025 intaan gaarin ayaanu safaro aad u badan bixi doonaa insha Allahu tacaala. Fisha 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 haddaba maqlaysa muuqaalkana meel fog gaarsiiya insha Allahu tacaala. Berbere meel kastoo ka mid waa inoo soo duubay. Saaxib yaal, khayr badan rajaynaya. Magaalada Burcana halkaas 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 baa laga baxaa. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abutirsi waa koni mare cishqi keenaya wadwani kinari daligee doomarinaya. Abutirsi waa koni mare cishqi keenaya.